Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka lagu magacaabay Ek Villain Returns. Maxaa u suuragal jimcadiisa labaad ganacsiga uu sameeyey, siduu isku celiyay iyo sidoo kale dabcan wadarta guud halka uu maraya 8 cisho ganacsi ahaan, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabacday. Ek Villain Returns waxaa u suuragal jimcadiisa labaad inuu isceliyo maadaama tartan uusan la kulmin. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, filimkan wuxuu soo xaray 1.5 karoor, lacag u dhimata 188,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud haatan filimkan 8 cisho wuxuu maraa 32 karoor bar, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, lacagta nadiifka u dhigmata 4 milyan iyo sidoo kale 90,000 oo doolarka Mareykanka. Shabakadan waxay qiyaasaysaa filimka Ek Villain Returns cimri ahaantiisa inuu gaari kara 45 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeyso. Haddii taasi uu sameeyo, wuxuu noqon doonaa filim guuleystay oo average ah, laakiin waxaa le filimkan waqti badan ma haysto. Saaxiibada qiimaba, toddobaadkan keliyuu gadmi doonaa. Khamiistan ugu soo fool laga bilaabo tiyaatarada waxaa kala wareegi doonaan labada filim waaweyn oo masraxa loo banayn doono, waa Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan. Sidaa darteed marka John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo sidoo kale Tara Sutaria filimkooda waxaa qasab ku ah in toddobaadkan si fiican usii gadmo, gaar ahaan Sabdi Axadda weekend qurux badan uu qaato, waa weekendigiisa labaad. Dhinaca kale waxaa kasoo kordhay filimada Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale Raksha Bandhan oo u tahay maalinka labaad oo tigidka la iibsanayo. Aamir Khan filimkiisa ilaa iminka waxaa laga helay 1 karoor lacag gaaraysa, weliba 1.05 karoor ayaa laga helay, ama 1 karoor iyo sidoo kale 5 lakh ayaa laga helay tigidka hormariska u dhigmato 132,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale tan Akshay Kumar filimkiisa Raksha Bandhan ilaa iminka tigidh hormariska waxaa laga helay 1 karoor oo u dhigmato 126,000 oo doolarka Mareykanka. Labadan filim cagta cagtis ku saaraya markii laga hadlayo tigidhka hormariska, haatan waxba isma dhaamaan, 1 karoor 1 karoor soo xareeyeen keliya. Waxaa la dheeryahay Akshay Kumar filimkii 5 lakh ayaa la dheeryahay. Saa darteed waxaa le Sabdi iyo Axad ayaa u bilaaban doontaa the real test, tijaabada dhabta weekendigan filimka dabcan advance booking badnaan doono tigidhka hormariska, ayadoo la badanay Aamir Khan filimkiisa inuu badnaan doono maadaama tiyaatarada multiplexka uu dabcan inta badan asiga xirtay. Si kastaba ahaato, Kumar filimkiisa uu dadaalayaa marba haddii cagta cagta u saaraya markay noqo tigidhka hormariska. Labada maalmood ugu horeysa weli si full looma iibsanayo, magaalooyinka qaarkood ayaa filimada laga iibsanaya tigidhka hormariska. Markaana soo qaadana superstarka caanka ee Kamaal Xasan filimkiisa Vikram oo soo baxay 3dii bishii Juun, kaasoo all time blockbuster noqday, ganacsi ahaana 430 karoor ku dhawaaday. Hadda wuxuu sameeyey score aan caadi ahayn, sababtoo mashruucan Lokesh Kanagaraj director ka yahay Tamil Nadu hore score kaga sameeyey, wuxuu kasoo xareeyay 170 karoor. Wuxuu noqday taariikhahan filimka lacagaha ugu badan Tamil Nadu kasoo xareeyay. Wuxuu ka jebiyey scorekii u yaala Bahubali 2, kaasoo dabcan 154 karoor kasoo xareeyay. Intaas sheekada kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo dabcan jirto in haatan filimka Vikram shaaca laga qaaday 1.5 karoor ama dabcan 15 milyan oo qof oo tigid inay u goosteen Tamil Nadu oo keliya ka daawadeen. Taariikhda waa filimkii ugu horeeyay ee dabcan u suura gasha 15 milyan oo qofood oo Tamil Nadu ku nool inay filim dabcan halkaas laga daawado oo Tamiil laga leeyahay ama fanka Kollywood laga leeyahay oo tiyaatarka ay aadaan. Waa wax waali ah, lamana filan. Ogaada, hadda kama hadleyna Hindiyo idil, waxaan ka hadlaynaa Tamil Nadu oo keliya, xaruntoodana ay tahay dabcan Chennai. Ismaamulkaas 15 milyan oo qofood oo kamid a ayaa tigid u goosteen filimka lagu magacaabo Vikram, historical blockbuster noqday, weliba all time blockbuster noqday. Weligeedna ma aysan dhicin filim Tamiil laga leeyahay tire intaas leeg dabcan inay u daawasho tagaan. Saaxiibada qiimaha badan, ismaamulka Tamil Nadu ku nool ama dabcan dadka ku nool Tamil Nadu meeqay gaareen xaruntooda Chennai tahay? Waxay gaaraysaa 68 milyan oo qofood ilaa 70 milyan oo qofood ayaa u dhexeysa tirada guud ee Tamil Nadu ku nool. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka 22% ilaa iyo 25% shacab weynaha reer Tamil Nadu way daawadeen filimka Vikram. Sidaa darteed marka outreachkiis waa waxaan caadi ahayn, iyadoo saameynta koronaha laga soo laabtay, tiyaatarada 100% capacity weli aysan shaqeynin, xitaa dabcan dadka lacag la-aan ay hayso, haddana in 15 milyan oo qof oo dhankaasi Tamil Nadu ku nool filimka Vikram ee daawadeen waxay ka dhigantahay hadalhayntiisa caadi ma ahan. Saa darteed marka laba darajo isku darsaday, waa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikhan Tamil Nadu sameeyaan markii gobolkooda la joogo iyo filimka lagu daawasho badanya markii gobolkooda la joogo. Wax saaran ma aha marka in state ama ismaamul gaar ah 15 milyan oo qof oo dabcan filimkooda ay daawadaan. Saa darteed marka Vikram scorekan waalidan wuu sameeyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qeyb ka ah ninkii Dhanush ah ayaa dabcan xaqiijiyey in dabcan The Grey Man qaybta labaad kasoo laaban doono. Doorkiisii la ammaanay, inkastoo doorkiisi uu koobnaa qeybta koowaad, laakiin si fiican ninkan kaalintiis u qaatay. Waxaan ka warqabnaa filimkan xiisaha badan.
In 22-kii bishii July dabcan laga daawa barta Netflix online ahaan, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan The Gray Man 2 film kaloo weyn ayuu noqon doonaa Netflix ka leedahay. Sequelkan waxaa sameyn doonaa labadii dabcan qaybta kuwaa sameey Russo Brothers. Waxay xaqiijiyeen in shaqadiisa dhawaan ay bilaaban doonto. Dhanushna wuxuu ku faraxsan yahay filimkan qayb inuu kasii ahaan doono. Saaxiibada qiimo badan, mashruucan ay ku xifaaltameen Ryan Gosling iyo Chris Evans, Dhanush doorkiisii waa la ammaanay. Haddana waxaa leeyahay doorkii uu ka qaatay The Gray Man qaybta kuwaa door ka ballaaran ayaa la siin doonaa. Saa darteed marka ani weli ma aanan daawan filimkan oo listiga ugu jira, waa raba inaad daawo The Gray Man. Qofkii daawaday doorka Dhanush dabcan ma ku haboon yahay qaybta labaad inuu kasoo muuqdo? Weliba Russo Brothers waxay leeyihin doorka dabcan qaybta labaad aadan u ballaarin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Bimbisara wuxuu iska haystaa dhankaasi Telugu maalinkiisa labaadna si hole u gadnaa. Waxaa muuqata maalin labaad iyo dabcan xisaabta laba goldaan uu ka tilaabi doono kadib markii maalinkiisa koowaad 10 karoor ka tilaabay dhankaasi Telugu. Saa darteed haatan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lee sabdi qurux badan u qaadana, waxayna u badan tahay le wax la yaab inuu dhici doono weekend koowaad filimkan 40 karoor ilaa iyo dabcan 50 karoor intuu udhexeysa uu soo xareyn doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Isla markiiba xafladda dhigteen u dabaaldegayaan tiimka filimkan Bimbisara oo horkacayna Nandamuri Kalyan Ram oo mashruucan dabcan hogaamiye kee, sidoo kalena producerka ah. Isla xafladda wuxuu shaaca kaga qaaday Kalyan Ram in mashruucan dabcan uu yeelan doono qayb labaad, sidoo kale tan mar hore la qoray qaybta labaad. Saa darteed, saaxiibada qiimada, directorka lagu magacaabo Mallidi Vashishta iyo hogaamiyihiisa Kalyan Ram waxay shaaca ka qaadeen sequelka filimka inuu diyaarsan yahay, dhowaana shaqadiisa ay bilaaban doonto. Weliba wuxuu leeyahay Kalyan Ram qaybta koowaad waxaa in badan ka weynaan doono ka dhawaajiyey qaybta labaad markay noqoto action ahaan iyo sidoo kale technologyga la adeegsan doono iyo qaabka sheekada loo tayan doono. Saa darteed marka Bimbisara qaybtiisa koowaad si aan caadin u gadmaayo, hadda waxaa leeyahay qaybta labaad ayaa dabcan la bilaabi doonaa shaqadiisa. Kalyan Ram markii laga soo taga Bimbisara, waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Devil British Secret Agent, kaasoo dabcan filim pan India noqon doono. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa qaybaha dambe ee sanadka in la daawado. Waa filim kaloo weyn oo uu dabcan ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Kalyan Ram oo ku matala nin awood badan kaasoo ka hortagaya dabcan xilligii gumaysiga Ingiriiska, maadaama filimkan lagu yaro Devil the British Secret Agent. Marka atooraha aan la bumbuunin, sidoo kalena ay walaala yihiin Junior NTR, banaanku iskana Bimbisara waxaa leeyahay blockbuster noqon doonaa. Next movie wuxuu u noqonaa pan India movie waa Devil. Sidoo kalena Bimbisara 2 shaqadiisa uu bilaabi doonaa. Ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybkee sidoo kale tan la hadalhaya gabadha Alia Bhatt iyo isaygada Ranbir Kapoor ayaa sawira laga qabtay xilli ay banaanka usoo baxeen. Sawiradan dabcan wax cusub naguma ahan in Alia Bhatt, Ranbir Kapoor sawir in laga qaado, laakiin waxaa nagu cusub in Alia Bhatt haatan uurkeeda banaanka usoo baxay oo shabakadaha kala duwan ee Hindi ay ku mashquuleen, waana sawiro dabcan trending sameynaya. Sidaasaan usoo qaadana marka in dabcan Alia Bhatt uurkeeda banaanka usoo baxay. Sidoo kale lamaanahan waxaa ka muuqata farxad. Alia Bhatt waxaa dhawaan usoo baxay majmacadii usoo baxay filimka Darling oo ay hogaamiyey ka tababarta Netflix laga daawaday. Mashruucan xiisaha badan qof kasta ammaanaya doorka ay qaadatay. Ayadii Ranbir Kapoor dabcan banaanka ay usoo baxeen xilli ay wada casheynayeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay filimkooda xigay weyn Brahmastra in la daawan doono 9-ka bisha September ee nagu soo fal. Waa big movie kaasoo lagu kalsoonaya tiyaatarada inuu qabsan doono. Marka Alia Bhatt uurkeeda banaanku iskeenaya dabcan warbaahinta Hindi leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Kartikeya 2 oo wiilka la wada jecel yahay Nikhil hogaamiye ke. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos labaad oo aan indhaha laga qaadi karin. Filimkan wuxuu isku darsaday taariikh hore, waxyaabaha qayaaliga ah iyo sidoo kale khuraafaadka Hinduuga. Saa darteed waxaa la rajeynaya mashruucan socdaalka adventure-ka ah inuu tiyaatarada qabsan doono, maadaama filimkan xayeysiin ballaaran loo sameeyey, hadalhaynta aad u sareysa. Wuxuu soo bixi doonaa Jimcadan. Sidoo kale tan wiilka lagu magacaabo Nikhil wuxuu sheegay filimka inuu ku matalay dhakhtar iyo sidoo kale laba weji oo kala duwan. Marka filimkan goosgooska markaad daawato waa fahmi kartaa wax story uu ximbaarsan Nikhil Siddharth hogaamiye ka ah, laakiin tafaafulkii khuraafaadka lagu yaqaano Hinduugana meesha kama marno ku dhex jiraa. Saa darteed marka Kartikeya goosgooska laga soo bandhigay qaabka loo sameeyey indhaha lagama qaadi karo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, team Vikram Vedha waxay gebi ahaan beeniyeen sheekooyin ku aadan filimka inuu baaqanayo sababta 30-ka bisha September aan ugu soo foolle. Ilaa hadda wax laga soo bandhigay ma lahan, laakiin tiimka filimkan waxay beeniyeen trendingka social media ka socda ku aadan Vikram Vedha wuu baaqday. Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimka ku xifaaltami doonaan, si official ayaa loo daawan doonaa rasmiga 30-ka bisha September nagu soo foolle. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyay toddobaadkan gudihiis in laga soo bandhigi doono teaser ama goosgoos kooban. Weliba waxaa lagu soo dhex dari doonaa filimada Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan markii tiyaatar laga daawanayo ayaa lagu soo dhex diri doonaa goosgooska kooban ama teaserka filimka Vikram Vedha oo ay ku xifaaltami doonaan Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan. Waana big movie oo Hrithik Roshan tiimkiis marka waxay leeyihiin mashruuca ma uusan baaqan, waqtigii lagu talagalo soo bixi doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.